Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu xareynayaa ergada beelaha leh 11 kursi oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ah. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa odayaasha dhaqanka ku wargeliyey in ay maanta soo gudbiyaan liiska ergooyinka dooranaysa xildhibaanada lasoo bandhigay lambarada kuraastooda. Kuraasta lasoo bandhiga ayaa saddex ka mid ah waxaa u tartamaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadii guddoomiye ee ka horeysay isaga, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale iyo Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Labada kursi ee keliya laga doortay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa soo gudbiyay kuraasta toddobaadkani la filayo in la doorto.